Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaanu ka dhaqaaqaynaa downtownkan, ka dhaqaaqaynaa kowdhaha. Ka meeshaa kaniisadaas wax galaya iyo wax ka soo baxayana arki maysid. Haddii aan Xaaris ibni Hamaam annaka hadda jaamacaddii ag maraynaa. Jaamacaddii annaka waddadii galaynaa hadda. Maanteeto waxaynu mari, haddii Alla ka dhigo, xaggan iyo Innes Road. Innes Road baynu mari. Highwayga intaan iska dhaafno ayaan ka tegaynaa highwayga, halkan baan ka tegaynaa haddii Alla ka dhigo.
Guryahaas saraha dhaadheer dee intaan meesha joogay way dhisan yihiin, 30-kaa sano way dhisan yihiin. Kuwaasna sidoo kale. Sartani sidoo kale. Soo garanaysid. Waynaka haddaba, waynaka kaasa waddadii industrial baan hadda maraynaa. Inas bay nagu ridi. Subax wanaagsan marka hore, asxaabey. Waa subax Talaasa. Shaqadii baan ka soo baxay aniga hamahsanaya, hurdo hurdo. Marka shaqadii baan ka soo baxay hadda, shaqa habeenaad. Marka jidka waxaynu ku aragno uun baan idiin soo gudbin, ma garanaysa. Ninkii Trump iyo madaxdii Canada way ka dhex taagan tahay shalay. Dee waa ninkaa waalane. Madaxdii Canada oo dacay kaga qaaday, uga qaaday, khaasatan ninkan haysta gobolka yaga. Yaa wuxuu yidhi, walaalkaagii dhintay baa kaa fiicnaa buu ku yidhi. Adigu waxaa tahay buu yidhi nin kabaqaad u ah ra'iisul wasaaraha. Soo garan mayse ninkii dhintay ee walaalkaad ahaydeen waa ku meeshan haysan jiray, Toronto haysan jiray oo darooga dishay. Kansar baa ku dhacay, laakiin dee Soomaalidana lagu Soomaali buu la cabaayo wax la odhan jiray.
Kaasuu lahaa, kaasaa kaa wanaagsanaa buu lahaa. Premierka iyaga ayuu caayay marka. Premierkuna wuxuu ku yidhi, haye, waa waxaad hayso soo daa buu ku yidhi, aniga hanjabaad waxba igaga qaadi maysid. Hanjabaad iyo waxna uu soo mariyey meesha oo Ah. Ayayay. Marka Trump cashuurta iyo tacriifadda uuna saaray waxa nagaga daran cayda uu madaxda caayaya. Waa maxishooda masheexe Kaara ku dhacday. Anigo dhinacna wuu ka wanaagsan yaho horta nimankii qoomluudkii iyagu ayuu hilfaha u qaaday. Yaa wallaahi da qoomluudkii horta waxa weeyaan dhulku la sima dhulka. Yaa waa dhinacaa ka eegto. Laakiin waxa weeyaan qoomuluudkii un maahayna dee wax alla wixii yar wixii aanu ilan waxa weeyaan waxay salka ku haysaa muxuu ahaa nacayb. Nacaybkii baa markaa wuxuu noqonayaa inuu dee kuwa ugu daran waa madow iyo oo jidhka. Yaa